Qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo cabasho horleh ka muujiyey kor u kac ku yimid qiimaha korontada, kaas oo ay sheegeen bulshadani inuu aad uga sarreeyo qiimihii hore. Si gaar ah bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa oo mudaharaad salmiya ka dhigay xaafaddaasi ayaa dareenkooda dhiibtay.
Xaafadda Sheekh Nuura, haween iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo carruurba waxaanu nimi, waa cabashaanu halkan ula nimi. Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu halkan ka gudbinaynaa farriintayada oo cad oo ma garanaysaa rag iyo dumar iyo guddi iyo odayaalba aanu isku raacsanay, oo ah shirkaddaa laydhka ee maanta la timi waxaanaan filahayn. Waxa aanu u sheegaynaa haddaanu Sheekh Nuur, reer Sheekh Nuur nahay, xaafadda Sheekh Nuur haddaanu nahay, inay naga goostaan laydhkooda, naga laabtaan.
Midna waannu sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa madaxda qaranka, hadday tahay xildhibaanadii dawladda hoose eenu cadceedda isu taagnay, hadday tahay baarlamaankii aanu cadceedda isu taagnay, haddii ay tahay madaxweynihii aanu cadceedda isu taagnay, intaaba waxaannu u sheegaynaa qarannimadu inay shacabka tahay. Annagaa idin soo saaray, qarankii annagaa ah, ummaddii annagaa ah, dadkii annagaa ah. Haddii nala ilaalin waayo, foolxumaa dhacaysa.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa annagoo ah xaafadda Sheekh Nuur dhammaanteed intay ka tiro laegtay rag iyo dumar, waxaannu kaga hadlaynaa cabasho weyn weyn oonu u dirayno ganacsatada Somaliland, gaar ahaan kuwa raashinka keena iyo kuwa leedhka noo shidaba. Haddana waxay nagu qaaliyeeyeen lacagtii, annagoo $10 iyo 15 naloo keenayabay $50 noo keeneen, qaar bay 100 u keeneen.
Waxaannu mushkati ka nahaanu ka cabanaynaa annagoo markii horeba dulmanayn oo culaysna saaraa laydhkii, kordhinta la kordhiyo laydhka. Walaalayaal, laydhkiina naga laabta. Soo iskuma raacsanin sidaa? Soo iskuma raacsanin sidaa?
Maxauna laydhkaa maanta laga bilaabo ha goostaan, laydh uma baahnin, laydhkooda ha naga goostaan. Dadka danyarta ma xamili karo, soo iskama goyna laydhkooda soo kama.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.